Xukuumadda Somaliland ayaa mar labaad ka hadashay shirka dhex mari doona beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo oo hore ugu baaqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo lagu wado inuu magaalada Burco ka dha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland u baahnayn shir in xilligan la qabto, kuna tilmaamay.
Ii raacda waxa weeye kelmadka reer Burco leeyahay. Reer Burcow, bari iyo galbeed baa sheegtaan in badan baad waxaad ka sheekaysaa waxa la yidhahdo bari iyo galbeed. Burcona waxaa la yidhi waa meeshii lagu dhisay Somaliland. Marka alif wax buu leeyahay, wax ma leh, laydinka dhegaysan maayo. Gobollada bariga inaa wax u horseedaan xumaanna laydinka dhegaysan maayo maanta oo laydinkaga daydo. Marka anu maanta waxaan ka hadlayaa islaaxa reer Burco iyo Somaliland oo mid ah oo meel wada jeedsada ee aan dib u guran. Waxaad 91 ku dhisteen halkan Somaliland oo mid ah. Maanta inaad si kale u hadashaan oo khilaaf bilowdaan oo waxaynu ku heshiinnay madmadow iyo wax ka soo saartaan, dee laydinka dhegaysan maayo. Waxaan jeclahay reer Burco maanta inay raxmaddaa noo da'day iyo ciiddaa awgeed isku cafiyaan, ku cafiyaan dawladdooda, dayaan inay wax la qabtaan oo dhanka wanaaggu uu shaqeeyo, xumaantu aanay shaqayn. Annaga halkan maalintii lagu dhisayey Burco Somaliland, oday reer bariga iyagaabaa ka hadlay, Axmed Sheekh Saale. Wuxuu yidhi: 60kii ayaad nagala cararteen Somaliland inay goonni isu taagto, maantana waxaad tidhahdeen waa la soo noqonnay, berri wax kale ha ku sheekaynina. Marka maanta masheekadii kalaa bilowdeen ayaan leeyahay. Reer Burcow, maanta waxaan u baahannahay Somaliland mida iyo inaynu gacmaha isqabsanno iyo inaynu walaalo jira wada ahaanno ayaa loo baahan yahay. Kelmaddeedaasi waa ku darsaday maanta munaasabadda ciidda in layga aqbalo oo dhug loo yeesho oo la fahmo waxaan ka hadlaayo, ama maakhiri haato wax kale ahaatee waa jeclahay. Khilaafka iyo dhibaatooyinka meelahan laga wadona waa la socotaan.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.